Caawa isbedello waaweyn ayaa ka socda Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Iiraanna, waxa ay muujinayaan in wakhti dhow la filayo dagaal ballaaran gobolkaasi in uu ka dhaco. Dowladda Iiraan ayaa caawa galbeedka iyo bartamaha waddankeeda guud ahaanba hawada xirtay, waxaana ay tilmaamayaan wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan in sababta arrintaasi loo sameeyey ay tahay baqdin laga qabo dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Muxuu yahay fariinta ay diraysa arrintaas ee ka timi Ayatullah Cali Khamenei ee ku socota reer galbeedka? Barnaamijka Barrow Show ee caawa ayaan arrintaasi ku falanqaynayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ilmada cesho waaye xilli uu ka qaybgelaya aaska askar fara badan oo looga dilay dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu beritaaraya uu garab siinayay qaybo ka mid ah ciidamada waddanka Ruushka oo dagaalka ka qaybgalayay. Kim ayaa waxa uu sheegay hadal cara leh, waxana uu yidhi: "U diyaargarooba dagaal barakaysan oo lagu soo celinaya sharafka iyo qiyamka dadyowga xaqudirarka ee Kuuriyada Waqooyi ay qayb ka tahay." Tani waxay noqonaysaa fariin dagaal oo si cad ugu socota reer galbeedka oo Kim leeyahay: "Waxaan markaan diyaar u ahay in dagaalkan isku soo qaawiyo oo aan si dhab ah u wajaho fariimaha dagaalka ee waddanka Ukraine." Arrintani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda difaaca, ay hakisay qarashkii ugu badnaa iyo weliba hubkii loo diraya gudaha waddankaasi Ukraine oo hadda wajahaysa dagaalo kale oo xoog leh. Dhinaca Israa'iilna war la yaab leh ayaa ka soo baxaya. Ciidamadii duqaymaha ka sameynaya 12-ka maalin gudaha waddanka Iiraan ayaa markii xabad joojinta la qaatay ay dib ugu soo laabteen dhinaca Israa'iil. Waxaa si toos ah looga amray qolka daliska howlgallada Gaza ee Israa'iil, waxaana lagu yidhi: "Bambooyinka culculus iyo gantaalaha aad haysaan waa inaad ku soo daadisaan dhinacaasi iyo Gaza, hana u aabba yeelina ee meel kasta gantaalkii aad rabtaan ku dhufta." Tani xitaa waxa ay tiiraanyo gelisay qaar ka mid ah duuliyaashii arrintaasi samaynayay. Telefishinka Aljasiira ayaa goordhow arrintaasi baahiyey. Xog baan idiga siin doonaa, saaxiibayaal. Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta, waa loo diyaargaroobayaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dagaal adag lagu qaado ka hor inta aan Iiraan laga qaadin tallaabo military. Waa isbedello waaweyn ayaa soconaya. Dowladda Iiraanna waxay qaadaysaa tallaabooyin la yaab leh, taasi oo muujinaysa dagaal kale oo gobolka Bariga Dhexe ku soo socda. Iiraan maanta oo keliya waxay qaaday saddex tallaabo oo waaweyn, waxaana ugu dambeeya markii galbeedka iyo weliba bartamaha dalka Iiraan guud ahaanbaa la joojiyo diyaaradihii hawadaasi marayay. Qaybo ka mid a duulimaadyadii gudahana waa la hakiyey. Ilaalada kacaanka ee waddankaasi ayaa ku warramaya in ujeeddada arrintan looga golleeyaha ay tahay xoga amniga la xidhiira oo aan si fiican loo faahfaahin. Sidaasi waxaa qortay shabakadda warbaahinta Iiraan ee loo yaqaano SNN oo soo xigatay mas-uuliyiin kala duwan oo waddankaasi ka tirsan. Waxaa la yidhi ujeeddada arrintani ka dambaysa waxay tahay in nabadda waddanka laga shaqeeyo, laakiin khubarada Iiraan taqaana waxay leeyihiin waxaa jira xog ku saabsan inay heleen tallaabooyin la xidhiira hannaan militari oo ka dhana waddankaasi. Warbaahintu waxay sidoo kale sheegtay in la kordhiyo hakinta duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee ka baxa ama ku socda, baa layidhi, waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka dalka Iiraan, taas oo jiri doonta ilaa iyo 2da duhurnimo ee maalinta Khamiista ah ee soo socota, xilliga maxalliga ah ee dalka Iiraan ay tahay 10:30, una dhiganta baa la leeyahay xilliga GMT, aan idhaahda una dhiganta xilliga GMT ee 10:30 subaxnimo. Ujeeddada waxay muujinaysaa, baa layidhi, fariin dagaal. Dib u furitaanka hawada Iiraan ayaa ku xirnaan doonta sida xaaladda iyo isbedelada loo qiimeeyo. Maanta Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, ayaa amar ku bixiyay guud ahaanba in Marinka Hormuz la dhigo miinooyin, iyadoo halkaasi 45% badeecada u socota wadamada galbeedka ay marto. Waxaana ay tilmaamayaan tallaabooyinkan dagaal rasmi ah oo dowladda Iiraan ay qayb ka tahay. Waxaani oo dhani waxay soo baxayaan iyadoo xalay wargeyska la yidhaahdo The Global News, sida dhow ula shaqeeya dowladda Shiinaha.
Uu qoray dowladda Beijing inay qiimeynayso isbedelada ka soconaya gobolka, si gaar ah ay fariin uga dhexleen baa layidhi dowladda Shiinaha weerarkii lagu soo qaaday dalka Iiraan, gaar ahaan duqaymihii diyaaradda B-2 ay duqayso xarumaha Asfahaan, Natanz iyo Fordo oo ah meesha ugu weyn ee nuclearka wadanka Iiraan lagu bacrimiyo. Arrintani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo maanta madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu si rasmiya u saxeexay in dowladdaasi ay ka baxday hay-addii wakaaladda Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd dhinaca tamarta iyo atomikada nuclearka ee IAEA loo yaqaano. Marka la fiiriyo isla wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, diyaaradaha dalka ama nidaamka Israa'il ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay bambooyin lixaad leh ku daadiyeen qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysta, gaar ahaan magaalada Gaza. Wargeyska Macaarif ee Israa'iiliyiintu ay gacanta ku hayaan ayaa sheegay in duulayaashii diyaaradihii Israa'il loo xil saaray inay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha yaryar ee laga soo tuura baa layidhi intii uu socday dagaalkii 12-ka maalin ka soconaya inta u dhaxaysa Iiraan iyo weliba nidaamka Israa'il ayaa la amray hubkii ay wateen inay ku daadiyaan gudaha magaalada Gaza si aanu qofna uga badbaadin magaaladaasi. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in duulayaasha maalmahii ugu horreeyey ee dagaalka ay xiriir la sameeyeen qolka taliska howlgalka ee Gaza, waxaana loo soo jeediyey in hubkooda ay ku shubaan meel kasta oo ka tirsan Gaza inta aan ka ahayn inta ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin. Meelaha sida gaarka ah ay duqaymahaasi uga dhaceen arxandarrada ah waxaa ka mid ah Khan Yunis, sida ay ku warramayaan khubarada deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu soo warramayaa in uu ilmada ceshan waayey oo si weyn uu u baroortay xilli uu ka qaybgalaya aaska askar fara badan oo looga soo dilay gudaha dalka Ukraine, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee wadankaasi Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya qaybo ka mid ah askarta oo halkaasi kusoo dhimatay, islamarkaana markii uu arkay iyadoo calanka wadankiisa la dul saarayo ayuu wejiga gacmaha saartay, kadibna waxaa la arkay isagoo ilmo iska masaxaya. Sidaasi waxaa baahisay wakaalada wararka Yonhap ee dalkaasi laga leeyahay iyo telefishinka dhexe ee dowladdu ay maamushaba. Munaasabada ayaa lagu qabtay baa layidhi masraxa weyn ee bariga Pyongyang Axaddii aynu ka soo gudubnay, waxaana la xusay sanad guuradii koowaad ee heshiiska iskaashiga istaraatiijiga ah ee qutada dheer ee u dhexeeya dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale dalka Ruushka. Sawirada laga soo qaaday xarunta ayaa muujinaya Kim oo ay wehlinayso wasiirka ay wehlinaysa baa layidhi wasiiradiisa amuuraha dibadda, islamarkaana uu la socday wasiirka arrimaha dhaqanka ee dalka Ruushka. Kadibna waxaa la arkay isagoo wejigiisa ilmo aad u badan ka masaxaya. Tani waxay muujinaysaa tallaabo adag oo ciidamadiisu ay kala kulmeen dagaalka iyo in askar fara badan laga dilay. Ugu dambayntii halkaasi hadal ayuu ka jeediya, waxaana uu yidhi: "Ugu dambayntii go'aaminta ayaa timid hadda oo waa muhim in la qaato awaamiirta. Aan dagaalanno dagaal barakaysan oo weliba aan u dagaalanno si geesinimo leh, innagoo kalgacayl iyo kalsoonin aan xadidnayn siinayna hogaamiyaasha waaweyn ee aan jecel nahay." Fariintaasi tooska ah ee uu Kim jeediyey ayaa waxay tahay mid uu ku muujinayo saaxiibtinimada qutada dheere ee kala dhexaysa madaxweynaha waddanka Ruushka. Xubno ka mid a oo ka qayb galay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka dhaqanka ee Ruushka, waxaana uu intii uu xarunta jooga sheegay in la arkay isna isagoo ilmeynaya kadib markii la arkay hogaamiyihii adkaa ee Kuuriya oo ilmada ceshan waayey. Falanqayn la xiriirta ujeedada muuqaalkan ayaa ninka lagu magacaabo Hong Min oo ah falanqeeyo ka tirsan Machadka Qaranka ee Daraasaadka Kuuriya waxa uu ku sheegay in Yonhap muuqaaladan la baahiyey ay u muuqdaan kuwo si gaar ah loo soo habeeyey si loo abuuro sheeko guulaysan oo la xiriirta howlgallada iskaashiga ee ka dhexeeya ama ee ka dhacay baa layidhi dalka Ukraine ee sida weyn looga soo horjeedo dalkaasi.